Annaga wallahi cidna ma baritaarayno. Ilaahay ciddu baritaaruunbaa baritaaran, annaga waxba ma baritaarano. Markaa niyadsamadaasaan doonayaa insha Allahu tacaala inaydun kambaniyada iyo dhammaan sharaa'iguna ay sidaas sii ogaadaan. Waxaan soo dhowaynaynaa, bogaadinaynaa sida xilkasnimada leh ay u soo ajiibeen ama ay u soo wakhtigii u ilaaliyeen sharaa'iga ka soo qayb galay, soo maaragtay iyagu timekii wakhtigii loo baahnaa ee kama dambaystahayd ilaaliyey. Iyagana dhammaantood ee 17-ka ah, iyagana dhammaantood waan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaynu soconnaa uun arrin Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka rajaynayno inuu inooga dhigo mid dhaqsano inoogu bilaabanta, dhaqsano inoogu dhammaata, hantideeda iyo dhammaystirkeedana Ilaahay subxana wa tacaala inoo fududeeyo. Annagu waxaan nahay mas'uuliyiin. Halkan waxaa idinla jooga hay'adda waddooyinka, maareeyaha iyo mas'uuliyiintii u xil saarnayd arrintan kambaniyada ay keensadeen. Annagu waxaan u xil saarannahay inaannu si cadaalada oo wixii aad soo xaraysateena, qof walba wixii uu soo xaraystay inaannu gacanta ka saarna haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warwari yaanu idinku jirin oo warwar la'aan qof walowba ama kambani kasta waxaan leenahay si warwarla ayaad insha Allahu tacaala wixii aad soo xaraysatay aad kula kulmi doontaa. Annagu qofna ma ogin, qofna gacanta qaban mayno, saasaana Ilaahay nagu og yahay. Waxaanu idin nahay maxkamad baanu idin nahay, maxkamaddaanu idin nahay baanu ku wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa annaga naga go'an in la helo waddadaasi Lawyacaddo, Saylac, Boorama oo dhisanta, ciddii dhisi lahaydna in Ilaahay subxana wa tacaala si sahlan inoogu soo saaro. Dhammaanteenna haddaa kambaniyada nahay iyo haddaynu reer Somaliland guud ahaan nahayba waa inoo dan, dantaa guud baanaynu insha Allahu tacaala ka wada duulaynaa. Hadda 17 kambani baa ku soo xaraysateen. Qaar baa markaa nimanka soo gelayey kowdii oo mirirala halkan soo gelayey, airportka taagnaa. Qaar baad arkayseen halkaa inay soo taageen iyagoo 15 minid habsaamay. Durdaba ergadoodii way bilaabantay in lala leeyahay miriray habsaameen, waxaa u dulqaata. Annagu dee kowdan u qabannay oo waxay ahayd heshiisku saacaddu markay kowda tahay qofkii ka habsaama inaanu dee ka qayb gelin. Tii baananu fulinaynay. Hargeysana waxaa imika soo galay qaar badan oo aan ka qayb geli karaynin, oo qaarkoodna halkan inoogu yimaadeen, qaarkoodna ay magaalada dee soo galeen oo ay airportka ay soo gaadheen, oo markaan idiin soo gelayey kowdii oo buura ah ninka airportka joogay dee xafiiskii hay'adda muu joogin, halkii aynu hoolka aynu ku qabanaynay na muu joogin. Saa darteed kama qaybgeli karo qof aan dee kowdii duhurnimo inala joogin. Saasaynu insha Allahu tacaala waxa kalena aynu u ilaalinaynaa. Arrimaha qaarkood dee waa goobjoog ba ahaanaysaanoo wixii dee financial wixii ah yaa qof waliba soo xariistay dee ima ku arki doonaa, si guudna waa u wada arki doontaan. Wixii technicalana dee insha Allah waqtigaa kale ayay inoo dhammaan doontaa. Sidaas baanu waxaan doonayaa uun inaa idinku niyad samaataan shaqadaa aan wadno inaanay leexleex yeelan doonin, oo haddii Somaliland xama dee maxaa la yidhaahdaa fulaxantii mooge haddii ay jiri jirtay ama ay mararka qaarkood maqli jirteen cid baa la barhitaaray, annaga wallahi cidna ma barhitaarayno. Ilaahay ciddu barhitaaruunbaa barhitaaran, annaga waxba ma barhitaarano. Markaa niyadsamadaasaan doonayaa insha Allahu tacaala inaydun kambaniyada iyo dhammaan sharaa'iguna ay saas sii ogaadaan.